Dhulkeenina hadda ma haysano, waa weyne. Hooyadayna hadartaan waa aragtaa, waa xanuunsantahay. Qofkaas meeshaas yaalla waay. Dhiikaray qabtaa, sokoray qabtaa, lug iyo gacanaa dhacsan, saasay tabcaan u tahay. Dadka saas noo gelaayana waa dadka noo xigay. Isbitaalaan geeyey, daawooyinaan siiyey, wax iska bedela ma lahan. Waxaan joogay Nairobi meel ka xageysa magaalada Eldoret. Wallaahi tigid xataa ma haysanin. Wiilal qaraabadoo meesha jooganaa tigidkayga iisoo qaaranteen. Waxaan is dhaha hooyadaa wiil iyo gabar adaa u ah, meeshaas cidladaa ha uga tegin. Waa imaaday anigiioo taagana, awood la ii sheegtay, saljugaa la ii tuuray. Cid bila-aadana oo lagala hadlay ma jirin. Oo gabar dariskaan wacay, war hooyaday aawo, taleefonkeeda waa ii bixi waaye. Gabadha waxay igu tiri hooyadaa waa taasaa, video igu tusta iyadoo sii cararayso oo cunugtii yarad gacanta ka balaqsiinayso. Cabaaraa qaqeeliyo, war waxay tole, war gurigayaa liiga duminin. Xataa haddii ugu yaraan gurigaas liiga duminaya, ani waxaa rabay inaa aniga fuuqsado oo muxuu jiingada tartiib aan u fuuqsado. Ayagaa ciidan u direen, jiingadii alwaaxii lama kala yaqaan, baduugta iskaga dhigeen. Cadaalad daraa tirsanaynaa. Gurigeena waa la dumiyey, wax garaba ma haysano, meelaan wax ku sheegna lama arko garab. Waa xanuunsan tahay. Maalinta guriga la dumiyey ilaa hadda xaaladeeda waa kasii darta. Sokoray qabtaa, ma hadli karta xataa, cunahaasaa go-an.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa in dhagahaaga ay soo gaarayeen dad baa dhul laga kiciyey ama dad baa la barakiciyey oo dhulkii dowladda laga kiciyey. Hase ahaatee, waxaan maanta sheekadan idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah dhacdooyinka uurkutaalada leh ee ka dhashay intii ay jireen dhulalkaasi, weliba xilli habeenkii ah ciidamada dowladdu ay ka kicinayeen dadka shacabka ah ee degan duleedka magaalada Muqdisho. Ayaan kusoo booqanay mid ka mid ah qoysaska saameynta gaarka ah ay ku yeesheen xilliyadii markaasi dadka laga kicinayay dhulka.
Dhulkeenina hadda ma haysano, waa weyne. Hooyadayna hadartaan waa aragtaa, waa xanuunsantahay. Qofkaas meeshaas yaalla waay. Habeenkiyaa nala soo weeraray 8 saaco habeenimo. Haddii nala soo weerar, maamada waxay ku qaracantay ilaa hadda koomeeb iskaga jirtaaba. Saas waa, ma hadli karta xataa. Dhiikaray qabtaa, sokoray qabtaa, lug iyo gacanaa dhacsan, saasay tabcaan u tahay. Ma fahantay? Isbitaalaan geeyey, daawooyinaan siiyey, wax iska bedela ma lahan. Marka gurigeenna iyo dhulkeenna aan weyne, waxaa noo dheer hooyo xanuunkeeda noo dheer oo saana u egtahay, waa ujeedaa, ma hadlayso. Habeenkii markood dagaalka nagula soo qaadane aawamiir ugu dambeysaba. Marka waa kaasa xaaladeena meeshaasay maray. Cid alaale ciddii wax ka qaban karto, hay-adaha garsoorka, kuwa cadaaladda, waxa dhan fariinaa u dirayaa. Dhulkeenni maxay tahay haddii xataa aan weyne wax un ina loo ceymiyo. Wallaahi horta runtaa fiican mogtahay, walaalkaa hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen xataa wuxuu haysta asagaa haysto, ma fahantay? Laakiin waxaa adiga leedahay adaa le moogdo. Annaga milkiina dhulkan u lahayn, suul iyo saxiixuu leeyahay, daarta waa ku tusi karaa. Naagaan ka gadanay lacag 4000 ay naga siisata annaga, ma fahantay? 7000 miya ama 8000 oo lacagna waa lagu dhisay agteeda, ma fahantay? Gurigan lacag badanaa naga gashay, lacag yar nagama gelin. Hadduu Ilaahay kuu ruyn, waxaan yaayo goynaana naloo soo taagay, wax yar aa naloo soo taagay, annagana maba ka qaadaninba. Awood iyo xoog aa naloo sheegtay oo annagu aanan tabar u lahayn. Guriga annaga aan diin ku dhisanay oo lacagteennana marka hore dhulka aan ku gadanay aa maanta nagala burburiyey. Awood iyo qori dowladeeda naloo adeegsaday, tabar iyo taaga iskaga dhicnana ma hayno. Guriga marka hore dhulkaan gadanay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hooyaa maqaaxi iyo wax ka shaqaynaysay. Jiingadii qaarna waa lasoo gaday, qaarna deynaa lagu qaaday. Isbeddel weynaa nagu imaada bow, sababtoo ah waxaa adiga maxay toole intaaseetii aad sugaysay, aad isdhehays gurigii aad ku nagaatid, maanta haddii lagaa burburiyo adiga waad dareemi kartaa oo weli lacagtiisa lagugu leeyahay, ma fahantay? Dhib weynaa tirsanaynaa boo, cadaalad daraa tirsanaynaa. Maxay ahayd tole, si xun oo bini'aadanimada ka baxsanaa nolol dhaqmay. Ani xataa hadda dhowaa imaaday hooyo, waxaa dhacday inaa lasoo weeraray ayakoo jiifaan habeen, ogeysiis la'aan 10 saaco habeenima lasoo weeraray oo xabad lagu kor bilaabay, oo hooyo aan taleefankeedii waayaa dhacday. Oo gabar dariskaan wacay, war hooyaday aawo, taleefankeedi waa ii bixi waaye. Gabadha waxay igu tiri hooyadaa waa taasaa, video igu tusta iyadoo sii cararayso oo cunugtii yarad gacanta ka balaqsiinayso, ma fahantay? Qaracan markii aa kabahayga soo gashta ani markiiaan waxaan bilaabay, waxaan joogay Nairobi meel ka xageysa magaalada Eldoret. Wallaahi tigid xataa ma haysanin. Wiilal qaraabadoo meesha jooganaa tigidkayga iisoo qaaranteen. Waxaan is dhaha hooyadaa wiil iyo gabar adaa u ah, meeshaas cidladaa ha uga tegin. Waa imaaday.
Anigiioo taagana awood la ii sheegtay, saljugaa la ii tuuray, cid bila-aadana oo lagala hadlay ma jirin. Ma fahantay? Cabaaraa qaqeeliye, war waxay toole, war gurigayaa liiga duminin. Xataa haddii ugu yaraan gurigaas liiga duminaya, ani waxaa rabay inaan aniga fuuqsado oo muxuu ah jiingada tartiib aan u fuuqsado. Ayagaa ciidan u direen, jiingadii alwaaxii lama kala yaqaan, baduugta iskaga dhigeen. Wallaahi guriga markii nagala dumiye, abuu macaan, waa ujeedaa cid islaamiyada kor saarana hadda indhahaadaa ku aragtaa, soo maaha? Guri qabyaa oo islaamiyada dhex taaganna oo meeshaan bacaadka rafaadka ka muuqdo. Gurigeennana guri qurux badan oo ahay, fiican, dhisan. Wixii annaga aan xaq u lahayna nalama siinin, waa nagula tuntay. Ma fahantay? Marka gurigaasna lacag badanaa naga gashay, wax cadaaladana ma haysano. Dadka saas noo gelayana waa dadka noo xigay. Ma fahantay? Qof naga xigay ma jirin. Marka walaalow, haddii cadaalad jirto, hay-adaha garsoorka, ciddii annaga wax arrinteena ka qaban karto inay wax ka qabtaan. Hooyana waa xanuunsan tahay. Maalintii guriga la dumiyey ilaa hadda xaaladeeda waa kasii darta. Sokoray qabtaa, ma hadli karta xataa, cunahaasaa go-an, cunto ma cuni karto, waa iska xanuunsan tahay. Awal lafa xanuun iyo waxaas iyo rumasiisinay qabtay, haddana waa kasii dartay. Ma fahmaysaa? Waata agteeda fadhiso. Annaga marka arrinteena dadkii wax ka qaban karaan waxaa u baahannahay inay noo imaadaan. Cadaalad daraa tirsanaynaa, gurigeena waa la dumiyey, wax garaba ma haysano, meelaan wax ku sheegna lama arko, garab iyo cid aan haddeertaa u tegi karna ma lahan, xoog iyo awoodaana loo sheegtay. Hay-adaha garsoorka waxaan ka dalbanaa iyo dadka cadaaladda ka shaqeeyo inay noo soo gurmadaan, arrinteena wax ka qabtaan, oo ugu horeeyaan dadka xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqo iyo intii islaana ummadda Nebi Maxamed oo arrinteena wax ka qaban karto inay noo soo gurmadaanaan rabnaa. Marka aboo macaanow, intaasaa aan tabanaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.